بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 216aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu zakaa baynu ku soo jiray. Baabu nahyi can ilmas'ala wuxuu baab yahay reebidda la yska reebay su'aasha iyo baryada la yska reebay. Aslu su'aal, Ilaahay kheyrkii in wax la weydiisto oo arrin adduunye la weydiisto, asalkiisu waa karaaho, in badanoo ka midana xaaraan buu noqdaa haddeen markaa daruura wacanin iyo dhibaato weyn aysan jirin. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Zayd ibn Alxubaab Abulxasan Alkuufi أkhbaranii Mucaawiya bnu Saalix Alxadrami xadathanii Rabiicatu bnu Yaziid Addimishqi Aliyaadi can Cabdillaahi bni Caamir Alyaxsubi. Waa reer Bani Yaxsub baa loo tiiriyaa. Marka waa ninkii qaariga ahaa Cabdullahi bni Caamir, Ibni Caamir u taqaanay, quraada toddobada ah wadaadkii ka tirsanaawe. Can Cabdillahi bni Caamir Alyaxsabi qaala, wuxuu yihi wadaadkaa: samictu Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi allahu tacaala canhuma yaquul, isagoo leh: iyaakum, war iska ogaada, wa axaadiisa iyo warar iyo axaadiid aan sugnayn, ilaa xadiidan, xadiid mooyeen, kaana ahaan jiray fii cahdi Cumara, akhbaartii axaadiidta nabiga laga tabin jiray xilligii Sayidina Cumar mooyeen, axaadiidta kale bal iska jiro xaalkeeda ogaada, iska hubsada wey. Iyaakum wa axaadiia turwa can inabiyi wey, iska ilaaliya axad nabiga laga warinayo aydan hubsanin sugnaanshaheeda, ilaa xadiidan kaana ahaan jiray fii cahdi Cumara, faina Cumar radi allahu tacaala canhu kaana waxaa yukhiifu nnaasa, dadka kii cabsiyo bajiya, fi llaahi, ay fii xifdi amri illaahi subxaanahu wa tacaala. Yacni Cumar wuxuu ahaa nimaan xilligu asagu noolaa aan sheeke sheege loo keenin oo Ilaahay xaqiisii xaqa rasuulkaba dhowra, axaadiidtana hubsada, dadkuna ay ka cabsadaan in aan waxaysan hubsan sheegaan. Sayidina marka wuxuu yidhi: samictu rasuul allahi sal ly slam wahuwa yaquulu, asagoo laan maqlay rasuulka Ilaahay: man yurid illaahu bih khayran, ninkuu Ilaahay khayr dhammaystiran la doono wey, mutlaqu lkhayr ma aha. Man yurid illaahu bihi khayran, khayr alkaamil, khayr dhammaystiran ninkuu Alla la doono, yufaqihu fi diini, diintu waafajiyaa ku dhaqankeeda iyo barashadeeda. Wa samictu rasuul allah sal ly slam yaquul, rasuulka ilah waa maqlay: inamaa ana, anugu waxaan ahay, khaasinun, kayd haye, kayd baan hayaayo, waxaa la ii dhiibay baan hayaa. Faman actaytuhu, ninkan kaydka wax ka siiyo, can tiibi nafsin, naf wanaaggeed, hungurisamo aan ku siiyo asaga xaggiisa ah, fayubaaraku lahu fiihi, waa loo barakayn ninka asagaa. Ninkii aan wax siiyo isagoo qalbisan oo iimaansan waxay aan siiyeyna qaata, fayubaaraku lahu fiihi, waa loo barakayn ninka asaga ah. Waman actaytu, ninkan adduunyadii wax ka siiyo, can mas'alatin, su'aal iyo baryo iyo nabigow isii aan ku siiyo, iyo wa sharahin, hanqaltaagid adduunya loo hanqaltaagayo, kaana ninka wuxuu noqonayaa kaladii mid ya'kulu, wax cunaya, walaa yashbacu, aan dhargaynin. Xadaanaa Muxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna u jeedaa, can Camr ibnu Dinaar Almaki, can Wahab ibn Munabih ibni Kamil Asancaani Alyamani, can akhiihi, walaalkii buu ka tabanaya xadiidka Hamaam ahaa, can Mucaawiya bn Abi Sufyaan qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa tulxifuu, ha ku xeel dheeraanina, fi lmas'alati, baryada iyo su'aasha. Ruuxa markaad wax weydiisanaysa yaan lagu celcelinin oon lagu dhibin. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, la yas'alunii, ima weydiisto, axadun aadama minkum, idinkeeda mida, shay-an, wax adduunye ah oo fatukhrija, ay saartoy soo bixiso, lahu ninkii mas'alatu, su'aashiisi, mini aniga, shay-an ay wax iga soo saarto, wa ana lahu kaanu, anoo kohsanayo dhibsanaya waxaan siinayo, fa yubaaraka, loo barakeeye, lahu ninkii fii ma actaytu, waxaan siiyey. Ma dhacda buu nabig calayhi salaatu wasalaam. Ninkii su'aal igu celceliya ee igu dhiba, kadibna anoo kohonayo dhibsanaya aan wax u taago, waxaa asagaa loo barakayn maayo. Sidaasuu nabigu le calayhi salaatu wasalaam: laa tulxifuu, ha ku xeeldheeraanina, ha celcelinina, fi lmas'alati, ay fii su'aali innaasi addunya, dadka dunyada aad weydiisanaysaan. Fawallahi, Allaan ku dhaartay, la yas'alunii, ima weydiiso, axadun minkum, axad idinka idinka tirsan saxaabada, shay-an, wax adduunyo ah oo.
Fatukhrija ay soo saarta lahu ninkii asagaa u soo saarto mas'alatu su'aashiisii minii aniga shay-an. Yacni ruux baa ku dhibaya, waxaadan marka hore diyaar inaad bixiso ama aad siisay laga yaabaa iska aamusi iyo iska fuji inaad ku dhiibto, taasuu nabigu ka hadlahayaa. Wa ana lahu kano anoo kohsanayo dhibsanaya oo fa yubaaraka loo barakeeya ma dhacdo weeye fii ma actaytu waxa aan siiyey. Hawshaa marka aad iyo aad bay u adag tahay. Nabigu marar badan ayuu xoolo bixin jiray asagoo diidan in lagu tumo bakhaylnimo iyo gacan adayg. Munaafiqiin badan baana hawshaa nabiga ku dhibi jiray. Xadiidka Cumar bn Khataab fii Saxiix Muslim baa inoo iman doonaa, 1056 buu ku iman doonaa. Ina qowman khayaruunii bayna an yas'aluunii bilfuxshi wa bayna an yubakhiluunii walastu bibaakhilin. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qolyaa waxay ii dooransiiyeen laba god bay ii kala fadhiisteen, inay si khaldan oo qallafsan oo xurmadarra wax ii weydiistaan oo markaa waxaan u diido, haddaan wax u diidana ay dhahaan nabigu waa bakhayl, wa bayna an yubakhiluunii, inay markaan wax u diida iyagu weliba edab daran oo qaab khaldan wax ii weydiisanaya ay haddana dhahaan nabigu waa gacan adag yahay. Walastu bibaakhilin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, anugu bakhayl mi'i, ma gacan adkii, laakiin ayagaa xumaan ila doonaya. Yani ninkaas isagaa loo barakayn maayo. Nabigu markaa inuu bixiyo way u bannaan tahay, kii qaatayna xaaraan bay ku tahay. Waxaa jira bixintiisu ay kuu bannaan tahay aduu cirdigaada iyo sharaftada ku difaacanaya, laakiin ka qaadanaya ay xaaraan ku tahay. Xadaana ibn Abi Cumar Almaki, ibn Abi Cumar Almaki Moxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Almaki baa magaciisa la yidhahdaa, in badan bay soo marteen. Xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna oo ka wada can Camr Dinaar xadaanii Wahb munabihin wadakhaltu calayhi, waxaan ugu galay haddaan ahay Camr Dinaar, wadakhaltu calayh waxaan ugu galay Wahb Munabi fii daarihi bisancaa, gurigiisii magaalada Sanca ku yaallay, caasimadda Yamaneed hadda. Fa acamanii wuxuu wax iga quudiyo iga siiyey min jawsatin fii daarihi, jaws baalkan jawska la yihahdo gurigiisa yaallay buu wax iga siiyey. Jawskan hadda waaweyn ama qumbaha u taqaana ama kan yaree shaaha lagu darsada kuuskuusan ee midhihiisa gudaha la isticmaalo. Fa acamanii wuxuu wax iga siiyey oo iga quudiya min jawsatin fii daarihi, jaws gurigiisa yaallay. Can akhiihi buu iiga tabiyey, Wahab baa ka waranaya walaalkii Hamaam. Qaala wuxuu idhi marka Hamaam, samictu Mucaawiya bn Abi Sufyaan, horaan baad soo marayseen oo riwaayada hore ahayd Cabdullah Numayr can Sufyaan can Camr Dinaar can Wahab can akhiihi Hamaam, waad ninkii soo maray tiunbu weeye. Maxaa la socda? Yaquulu asagoo le samictu waxaan maqlay rasuul Allah baan maqlay, fadakara wuxuu sheegay milahu mila xadiidi asaabiq. Yaa waxaa sheegaya Ibn Abi Cumar Almaki baa sheegay xadiidkii Muxamed ibn Cabdillah Numayr oo kaluu sheegay. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya akhbarana bnu bn Cabdullah akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab الzuhri qaala wuxuu ihi Ibnu Shihaab xadaanii Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf الzuhri qaala wadaadka wuxuu ihi samictu Mucaawiya ibna Abi Sufyaan wahwa yakhtub asagoo khudbaynayo mimbarka yaquulu leh inii samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah baan maqlo yaquulu leh man yurid illaahu ninkuu Ilaahay la doono bihi asaga khayran wanaag la doono yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fi diini, diintu fahansiiyaa. Ninkii Ilaahay khayr dhammaystiran oo uu janna ku galo adduunna uu ku badbaada Rabbi uu la doono diinta ayaa la fahansiiyaa barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Wa inamaa ana anugu waxaanun ahay uun haddaan Nabi Maxamed ay qaasimun qaybiye, wayucطi illaahu Allahna wax bixiyo wax siiyo ummadda. Anugu waan qaybiyaa, meesha lagu qaybin iyo axadkaan siina Ilaahay baa hawshaa mas-uulka ah. Inamaa ana qaasimun. Nabig wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam cadli baan ahay, alcadaala fi alqismati waalbalaaq. Hadduu nabigu diinta faafinayana waa rasuul muballiq wey, hadduu adduunya qaybinayana waa qaasim iyo kaydhaye. Labadu marka nabigu cadaalad buu ku waday, cadlun fi alqismati wa cadaalatun fi albalaaqi waalrisaala. Inamaa ana qaasimun, qaybiyaan ahay oo risaaladii diinad ummaddan u qaybinoo gaadhsiinaya, adduunyada wixii gacantayda soo galana ummaddan u qaybinaya. Wayucطi illaahu man shaa wey, Ilaahay baana ninkuu doono wax siinaya ku aadinaya. Axadaan anugu kas oga tegayo ama aan ka eexanaya ma jiro. Waxaan meel dhigo ama Rabbi baan ku bixiyey.
Ninkaan siiyo amar Rabbi baan ku siiyey, idan Rabbigay. Waxaan bixin qadarkiisuna idan buu ku socdaa. Hawl hawsheedu iska hamagsi ah ama saandoona yeelo ah ma aha. Nabigu taasuu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Maxalushaahidku marka waxaa weeye, su'aashu asalkeedu ibni aadan la weydiisto way dhib badan tahay. Asalkeedu waa karaaho. Waxaa ku jira laba saddex arrimoodoo: dullu su'aal, su'aasha aad wax weydiisan ruux aad baryi, dulli baa ku jira, wejigaadaad iibsanaysa, biyaha iyo sharafta wejigaadaad daadinaysaa, waad isdiiraysaa oo waad adaa isxaganaya. Marka waa dullu lmas'ala. Waxaa kaloo ku jira dullu raddi, haddiiba wax lagu siin waayo, yaxyaxa iyo khajilka meesha ku jira iyo xanuunka aad la kulmayso waad garanaysa. Waxba kuuma heli karo, orad iska tag, ma hayo. Nimaa intaad u tagtay, u dan sheegatay, wax jiriyo waxaan jirin ba aad ku qabatay oo kaa dhaqaajiyey, markaad ismajiirto socodka tilaabadaa kaa hallaabi, waa isla gefi, qadaadkiisa daya in lagu leeyahay aad moodaysa. Waad garateen baan u malayn. Dullu lmas'ala iyo dullu raddi ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira adiyat lmas'uul, ka waxaa la weydiinaya waad dhibaysaa, isaguna culays bay ku tahay, wuu rafaadayaa. Saddexdaa arrimood bay baashu xambaarsan tahay: dullu lmas'alati wa dullu raddi cala saa'ili faariqa alyadayni iyo adiyat lmas'uul. Saa darteed qodobka afraada u khatarsan ay ku dareen culummadu waxaa weeye, saddexdaa marka laga soo tago bani aadamka khusaysa, baahidaadooda la aaday axadaan hee alla ka ahayn min hayri daruuratin, min hayri daruuratin. Marka baashaasi alla iska ilaaliyo, laga fogaado. Axaadiis marka baabka ku saabsanoo asalkeeda ku tusaaya su'aashu inaan la ogolayn waxyaabihii shareecadu ka soo reebtay mooyeene ayuu imaamku wadayaa. Baabulmiskiin alladii laa yajidu ghinan walaa yuftanu lahu fayutasadaqa calayh. Miskiinku waa midkaan helaynin. Miskiinka dhabta ah waxaa weeye alladii laa yajidu, midkaan helaynin, ghinan, deeqto mid aan helayn, yacni aan isku fillayn, wax ku filan ma helaayo, uu ku casheeyo, ku qadeeyo ma helayo. Walaa yuftanu lahu, loo dhugyaal maayo, la dareemi maayo, oo fayutasadaqa calayhi, lagu sadaqaysto. Miskiinka dhabka waxaa weeye ninkaan isku fillayn, dadkuna aysan dareemayn baahidiisa, iska dhaashanhaye, iska feedhanhaye, iska saliidaysanhaye, maridiisi yareed iska dhaqanhaye, ummadda iskaga dhex jiray, shadaadis iska tukanaya. Dadku marka inuu waxaysto dhaqan yahay moodaya oo ma dareemayaan, wuxuu ku cidgalana maba haystaba. Miskiinka dhabka akaawe almiskiin alkaamil fi lmaskana loo jeeda, alladii laa yajidu ghinan, iskuma fillo, wax deeqa ma helahayo, baahidiisina ummadda uma bandhigahayo wey, oo markaa la dhooroofi lahaa oo la garan lahaa. Kaasaa miskiinka dhabta ah, mudanna in wax la siiyo oo laga warqabo. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Almugiira ibn Cabdالraxmaan, yacni Alxizaamiya, can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dakwaan ba magaciisa la yidhaahdaa, can Acraj, Acrajna magaciisa Cabdiraxmaan bn Hurmus baa la yidhahdaa, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal lla alay slam qaala, nabi wuxuu yidhi: laysa almiskiin, laysa ma ahani, almiskiin, miskiinka dhabta ah ma aha, bihada tawaafi, midkan wareegaya dawarsanaya, ninkan asagu waddooyinka wareegaya, masaajidda ka istaagahaya, xoogsanaya, kaa miskiinkii dhabta ah maaha. Alladii kaasoo yatuufu cala annaasi, dadka ku wareegaya, oo fatarudduhu ay celinayso, ku filan tahay oo gurigaaba kaga noqonaya iyo su'aashii alluqmatu, afgelis, kibis haddii la siiyo, kuwan hadda afgelis yeeli maayaan, lacag kaashay rabaane. Fatarudduhu ay celinaysa alluqmatu, afgelis baa celinaya, iyo waluqmataani, laba afgelis, xabad canjeero loo taga ama rooti ama madhaasi la siiyey baa ku filan, iyo watamratu, xabad timira, iyo watamrata, laba timrood ay celinaya. Kaa miskiinka dhabta ah maaha. Waa miskiin oo waxa wareejin baahi baa u badan, laakiin ninkii ka mudnaa ma aha wey. Ninka ka mudnaa in wax la siiyo, ninka ka mudnaabaa meesha ka maqan. Saxaabada waxay uga yaabeen hadde curfi iyo caada, ayaga waxu yaqaana miskiin ninkan wareegahaya, dawarsanaya inuu yahay ee waddooyinka taagan. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: fama almiskiinu, nabi Allo, miskiinka dhabta ah waayo, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu uhi: alladii waa midka laa yajidu, aan helaynin, ghinan, deeqtoomid, yuqnihi, deeqa, wax ku filaado ummadda uu kaga maarmaan helaynin, Walaa yuftanu lahu, aan loo dhug yeelin, yacni aan la dareemaynin oon la fahmaynin baahidiisa iyo bugtadiisa, oo fayutasadaqa caleyh, wax lagu sadaqaysan lahaa haddii la dareemo. Walaa yas'alu naasa shayan, dadka waxba aan weydiisanayn. Walaa yas'alu naasa shaya, dadka waxma weydiisanayo, asagiina la fahmi maayo, wax ku filanna ma haysto. Ninka waa nin dhib culus uu hayo, gobannimana isku celinaya. Ninkaasaa marka mudan in loo gurmado wey. Markii xadiidkii Sahal ibn Alxandaliya fi sunan, nabiga nabi allow, ninka khinaha helahaya een su'aal u bannaanayn waa kuma, waa kee? Khinuhuna waa qadarkee? Wuxuu qadara maa yughadiihi wa yucashiihi. Ninka haniga fi lmas'ala, haniyun fi zakaa iyo haniyun fi lmas'ala jira, faqiirun fi baabi almas'ala wasu'aal iyo faqiir fi baabi zakaa baa kala jira. Hadda kor baynu soo faahfaahinay. Marka su'aal la marayo iyo tuugsi iyo dad waxweydiisi, marba caawa waxaad ku cidgasho, berri aroortan aad ku quracto, haddaad haysato su'aasha waa kaa mamnuuc, liannu haniyun baa ta. Marka iyadaa zakada ha kugu baxdo, faqiirba dhankaa ka noqo, laakiin baabu su'aal marka la marayo kuma bannaano wey. Marba caawa waxaad ku cidgasho haddaad helayso ood haysato booshadii iyo berri xoogog madhaasigii aad duman karto, laguma ogol. Su'aal waa kaa xidhan tahay, liannaka hani baa tahay fii baab alsu'aali walmasaa'ili walmas'ala, qadra maa yugadiihi wa yucashiihi. Marka laysa almiskiinuda waxay la mid tahay xadiidkii kale, laysa ashadiidu bisurca. Ninka xoogga badan ee geesiga ma aha ninka dadka legda ee dhulka dhiga. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Waad garanaysaan, yani ninka laftigiisu waa xoog badan yahay, laakiin waxaa ka xoog badan ninka naftiisa ka adkaaday ee hantay, celiyey ee sabray isagoo laga cadheeyey ama la dulmay. Sidanoo kale kan hadda wareegaya baahi baa hayso, waa miskiin fi lcurfi washarci waluqati, intuba waa miskiin, laakiin waxaa ka miskiinsan oo ka mudan oo ka gobsan in wax la siiyana ka mudan midka ninkaa dhiban ee asaga suu u dhiban yahay u dhiban, dadka waxba aan weydiinaynin, baahidiisana qarsanaya, gobannimada la nool. Xadaثna Yaxya bnu Ayub almaqabiri wqutaybaة bnu Saciid albaqlani qaala bnu Ayub, Yaxya bnu Ayub wuxuu yidhi xadaثna Ismaaciil ba asagu yidhi, wahuwa Ismaaciilkun ibnu Jacfar ibn Kathiir الzurqi alansaari weeye. Akhbaranii Shariik, yacni ibn Cabdillah bn Abi Namr almadani, can Caطaa bni Yasaar alhilaali mawla Maymuna, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaal, rasuulku wuxuu laysa almiskiinu biladii, miskiinka dhabta a ma aha, miskiinka dhabta ama biladii midka taruduhu ay celinaya albaabka ka dhaqaajin attamratu xaba timiroo loo taagay, iyo watamrataani laba timiroodoo loo taagay, walaluqmatu iyo waluqmatu ay ka dhigan tahay, iyo walaladii taruduhu midkay celinaysana ma alluqmatu hal afgelis iyo waluqmataani laba afgelis. Inama almiskiinu, miskiinka dhabta ah waxaa weeye mudan in wax la siiyo, almutacafifu can almas'ala, almutacafifu ninka ka dhowrsa iska ilaaliya su'aasha. Iqra'uu, akhriya, in shi'tum haddaad doontaan xadiidka makhraatigiisa. Laa yas'aluuna naasa ilxaafa, dadka ma weydiistaan ku celcelin iyo dhibid kuma weydiistaan. Lilfuqaraa'i aladiina uxsuruu fii sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafufi tacrifuhum bisimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Idan way ammaanan yihiin dadkaa dhiban, jihaadkii bay ku mashquuleen iyo ghaswigii, idan kasabkii iyo howlo dhan bay ka mashquuleen, waana baahan yihiin, dhib culus bay dareemayaan, wamaca dalika waa is asturayaan, waa gegsanayaan. Kuwaasaa mudan in wax la taro. Waxadaanii, waxaa xadiidka ii tabiyey, laa yasmacu naasa ilxaafan. Ilxaafkaasi waxaa fasiray xadiidkii Abi Saciid fi sunan, man sa'ala walahu uuqiyatun faqad alxafa. Man sa'ala walahu uuqiya, ninkii bini aadam wax weydiisagoo heli kara 40 dirham, uuqiyadu waa 40 dirham bay u dhigantaa, waxa aad u yar weeye. Faqad alxafa. Wa fii riwaayati Ibni Xibbaan fahuwa mulxifun, waa ku celceliye. Ilxaafku ma aha keliya inaad su'aasha ku celisay, waa dhibaa weeye, waa nin khaldan oo tuugsanaya wey. Waa in adoon mudnayn inaad dadka wax weydiistaa, wax weydiistaa ilxaafka loo jeedaa. Rakaadinta iyo ilxaaxa iyo celinta besa ma aha.
Man sa'ala walahu uuqiyatun faqad alxafa, kutusaysa riwaayada Abi Daawuud, faqad alxafa. Uuqiyadan waxay u dhigantaa 40 dirham. Lacagta dhanba waxay ku dagaysaa 5 uuqiyadood. Halka uuqiyana waa 40, 5 40 lagu dhufto waa 200 oo dirham. Markaasay zakadu ay waajibtaa. 40 uuqiyadood wax lacag aad yar wey. Ninka marka mulxifka waa ninka. Waxaadadna Abubakr bn Abi Shayba, cafwan, Abubakr ibnu Isxaaq wasmuhu Maxamed ibn Isxaaq Assaaqani. Xadathana ibn Abi Maryam, nisba ila jaddi Sacad ibn Alxakam baa la yidhaha. Akhbarana Muxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi, Ismaaciilkii hore walaalkii wey. Maxamed ibnu Jacfar ibn Kathiir Azuraqi Alansaari, Ismaaciil oo ibnu Jacfar akhbarna Shariik, ninkii soo lahaa walaalkii weeye. أخبرني شريك بن عبد الله بن أبي نمر المدني أخبرني عطاء بن يسار وعبد الرحمن بن أبي عمرة الأنصاري أنهما لبدا وذا تابعي سمعا وحي مغلين أبا هريرة يقول، أبو هريرة له قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل حديث إسماعيل، وحدثني أبو بكر بمثل xadiiث إسماعيل. Saasay iskugu xidhanta markuu Muslim bimithli isticmaalo oo wadakariya waqaala midna uusan dhihin, lafdigii hore wax ku bilaabay ee lafdu aladaa wariwaaya ahaa baad ku xidhaysaa. Waxadaanii Abu Bakar baa xadiidkii tabiye weeye bimili xadiidi Ismaaciil. Xadiidkii Ismaaciil ibnu Jacfar aad soo marteen lafdigiisi iyo matnigiisi iyo macnihiisi buu ii tabiyey Abubakar ibnu Isxaaq can shuyuukhihi ilaa aakhiri nas. Saasay noqonaysa. Haddii kale wuxuu ku dhihi wadakara oo ninka mutaabica buu u celin, wadakariya waqaale iyo hayr annahu qaala waad soo marteen. Hadduusan kuu sheegin meesha layska mutaabiceey oo suu xadiidka u wado bimili xadiis Ismaaciil ku yidhaahdo, waxaa weeye waxaad ku xidhaysaa waxadaaniihi fulaan fulaan bimili xadiidi Ismaaciil buu ninkaa markaad tabinhaya mutaabicana waa Muxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir, isagoo mutaabic walaalkii Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Kathiir Azuraqi Alansaari. Idan miskiinka dhabkaa midkaa weeye haddii ha laga warqabo. Bini aadamku maanta haddii intuu bukhliga batay oo baahidii badatay ayaa ninku garaaco ku jageeya mooyee inaad xusuusatoba dadka masaakiinta iyadii qiimaha badnaa ee gobka ah ee is-asturiya way adag tahayba. Kuwii ku jafaalinhaye geed ku gees garaacahay yaan waxba kaa soo ridayninba. Goormada ruux kala xusata horta. Baabu karaahati almas'alati linnaas, koosiga la kohsadee la dhibsaday dadka in wax la weydiisto. وxadثna Abu Bakr بن أbي Shaybata qaala xadaثna Cabdullah cala bn Cabdillah cala الsami can Macmar ibn Rashid Abi Curwat alyamani, waad garanayseen, can Cabdillahi bn Muslim akhi Zuhri, akhi Zuhri, Zuhri walaalkii wey Cabdillah bn Muslim. Maxaa yeele Maxamed Muslim isagaa la yidhahdaa, Maxamed ibn Muslim ibn Cubayd ibn Shaab ibn Muslim waad garanaysaan, walaalkiina waa Cabdullah bn Muslim. Can Xamza ibn Cabdillahi bni Cumar can abihi Cabdullahi bni Cumar أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yihi: laa tazaalu almas'alatu, baryadu iyo su'aashu ka zuuli mayso, biaxadikum midkiin ka hadhi mayso, ama ma daynhayaa loo jeedaa. Haddi su'aasha ma daynaysaan oo baryada iyo tuugsiga dayn maysaan, xataa yalqa Allaha, ilaa uu axadku la kulma saa'ilka ah oo aakhare uu tago weeye oo lasoo xashriyo, walaysa fii wajhi, asagoo wejigiisa aysan ku oolin, muscatu laxmin, qicatu laxmin, haba yaraata wax hilib ah, wejigaa kaa fiiqmahaya, hilibka iyo saantiiyo maqaarkaa dhacahaya, weji lafa qarawax ah ayaad aakhare la imaanaysaa. Lianna aljazaa'a waa min jinsi alcamal. Adduunka marka la joogay ayaad wejigaadii ilaashan weyday, wejigaadii ayaad dhowri weyday, sharaftaadii magacaadaad ilaalin weyday, wejigii baad ku khamaartay, waad xishoon weyday, soo maaha? Adna aakhara lagaa diiraya. وxadaثnii Camr الناaqid xadaثnii Ismaaciil bn Ibraahim bn Culay, Camr bn Muxamed annaaqid waad garanaysaa. Akhbarnaa Macmar can akhi Zuhri, can akhi Zuhri. Marka Cabdilacla waxaa mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Ismaaciil bn Ibrahim baa mutaabacaynaya. Bihada lisnaadi, sanadkaad hadda soo marteen buu milow noogu tabi, walam yadkur, muusan sheegin Ismaaciil bn Ibraahim, muusan sheegin ila maxaa wele Cabdulacla bn Cabdillah Saami can Macmar baad soo marteene, muusan sheegin muscata laxmin, Oo wuxuu ku gaabsado walaysa fii wajhi laxmun buu soo istaagay asagoo wariyey. Walaysa fii wajhi laxmun, isagoon wejigiisu hilib lahayn buu imanayaabuu ku gabiyey. Meesha ay muscatu laxm, muscadu waa qidcada gabalka, waxa yar baa la yidhahdaa, aan waxba aan kaa ilaalinayn. Xadiidkii Thawbaan ayaa xadiidkan asagoo la macno ah aynu ku maray, Bazaar iyo Axmed warinayaan cafwan iyo Daarimiba. Man sa'ala mas'alatan, oo asagaa qeydka sheegaya, laa tas'alu almas'alatu biaxadikum xataa yalqa Allaha walaysa fii wajhi muscatu laxmin. Waxaa loo jeedaa su'aasha aan daruuriga ahay eed ka deeq doonto, midda daruuriga ah iyadoo laguma haysto. Maxaa caddeeyey xadiidkii Thawbaan? Man sa'ala mas'alatan wahuwa canha ghaniyun kaanat shaynan fii wajhi yowma alqiyaama. Ninkii dadka wax weydiistoo barya asagoo ka maarmi kara, kaanat su'aashii waxay noqon shaynan cambaar iyo dhaleeco iyo ceeb fii wajhi yowma alqiyaama. Marka laa tas'alu lmas'ala waa masalada aan bannaanayn ee sharciguusan ogolayn, eed haysato qadara maa yucashiika wa yuqadiika, ama aad heli karta 40 wuuqiyadood een daruura ayn kugu kallifin baa loo jeedaa. Xadaثna Abu الطاهر أخbarna Cabdullah bn Wahb almisri أخبرني الليث بن سعد الفهمي عن عبيد الله بن أبي جعفر الكناني عن حمزة بن عبد الله بن عمر أنه سمع wuxuu maqlay أباه يقول, aabihi oo Cabdullaahi ah, qaala rasuulu allahi sal ly slam: maa yazaalu الrajulu, qofku ka zuuli maayo, ragga dumar waa isku mida, waa un halqabsi waa taqliibe, yas'alu الnaasa, dadka inuu wax weydiisanayo, yacni inaad tuugsanayso ood baryayso dadka ma daynaysid. Maa yazaalu الrajulu, ninku kama zuulayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu wax weydiisanayo, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, walaysa fii wajhi, isagoon wejigiisu uusan ku oolin, muscatu laxmin, qicatu laxmin, wax yaroo hiliba uusan ku oolin, hilib isagoon lahayn wejigaadu yaad aakhare iman oo lagaa diiray oo lagu ceebeeyey oo lagu faxshiray. Su'aasha iyo baryada marka dadka ha layska joojiyo, wixii ay daruuro wacato waa gooni. Xadiidkii Samura ibnu Jundub cinda sunan: almasaa'ilu khuduushun yakhdashu biha arajulu wajhu yowma alqiyaama. Su'aashu iyo baryadu waa dakhar iyo xangaroofasho iyo xagasho wejigaada aad xaganayso. Aakhare marka waxaad imanaysaa adoo wejigaadu diiran yadaa iska dhammeeye weeye. Soomaalida waxay dhaheen wejigan waxaa loo fiiqay oo looga timaha looga fiiqay in lagu xishoodo. Halkanna waxay dhaheen manaxdaa la yadaa meeshaa dambe manaxdo, timaha waxaa loogu yeelay inaysan yaxyixin, ma xishooto. Saa darteed hebel manaxdo ii duway kuleeyihi, dhabarku ii duway wey, wejiguna inuusan riigto, maaul weji aan la daadinin baa la doonaya ilaa lidaruura. Hadday daruura ku wacatana dad gob ah oo waxay ku siiyaan aan kugu caayayn oon kugu dhaleecaynin oo baahidaada aan kugu dulaysanaynin, kuwa dantaada u sheego. Xadana Abu Kurayb Wasil ibn Cabdilacla Alasadi qaala, labadaa wadaad Abu Kurayb Wasil, xadaثana ibnu Fudayl, Maxamed ibn Fudayl bn Ghazwan الضبي, can Cumaara ibn alqacqaac الضبي can Abi Zurcata wasmuhu Harim ibn Cabdilah ibn Jariir, Harim ibn Camr cafwan ibn Jariir, wiil Jariir ibn Cabdilah Albajali awuu yahay. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuul lah sal slam: man sa'ala annaasa, ninkii dadka weydiista, amwaalahum, hantidooda u weydiista, takauran, xoola badsi u weydiista, aad wax kordhisatid, baahi u geysan ma jirto, daruura ma jirto, xoogow caawa waxaad ku cidgasha waad haysataa, berrina quruucda way kuu saxan tahay, laakiin usbuucan hawshiisa meel saar, bishan biilkeedii meel aad dhigtid, hawshaasuu raadinaya. Man sa'ala annaasa, dadka ninkii weydiista, amwaalahum, hantidoodii, takauran, xoolabadsi darteed, fainamaa yas'alu, wuxuu dadka ka qaadanaya oo weydiisanaya, jamran, dhimbilo naareed, jamran, dhimbilo wuxuu qaadanayo waa dhuxulo lagu cadaabayo. Falyastaqila, ha yaraysto dhuxusha hadduu doono asagu, aw liyastaktir, ama ha badsado. Waxaad urursanayso adoon daruuro ku haynin waa dhuxul iyo dhimbilo naareede, ama hadda badso ama isku yaraaday kuu taalla. Aakhare waad eedi weeye, haddaad hadda yaraysana waad dhibkaa kuu yaraan doona, haddaad badsatana cadaabkaa kugu badan doona. Falyastaqila aw liyastakthir waa masaladii dhihi jiray usuuliyiintu, waa amru tahdiid.
Amru tahdiid weeye, yacni yaraysta ama badsadoo fasaxa ma aha ee waa goodi, goodi weeye. Haa, adugu hebelow wakaasa adhiga faki weeye maanta. Maxaad u jeeddaa? Dad fakiis waxa kugu dhaca waad ogaa doontaa wey haddaanan ku shukulin ama aan ku busho bixinin. Yacni tahdiid weeye. Falyastaqila ha yaraysto aw liyastaktir, waa goodi weeye. Marka qaydkan takauran iyo man sa'ala mas'alata wahuwa canha ghaniyun waa quyuud laabudda minha, waciidkaasna lagaga badbaadayo. Waciidku wuxuu khuseeyaa nin kabiira ku dhacay, xaaraanna ku dhacahayo, asagoon daruuro haysanin, deeqtoomi kara, cid geli kara, ummaddii ku dhibaya su'aasha. Kaas wey. Xadaanii Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi, xadaana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Bayaan Abi Bishr, aabbihina waa Bishr, asagoo kunyadiisuna waa Abu Bishr, Bayaan bn Bishr Alaxmusi cafwan, can Qays bn Abi Xaazim Alaxmusi can Abi Hurayra radi allahu tacaala can qaala, wuxuu uhi wadaadkaas: samictu rasul lah sal slam yaquul lian yaqduwa, inuu kallaho, axadukum midkiin inuu kallaho uu aroorti baxo oo fayaxtiba soo xaaba gurto, calaa dahri dhabarkiisa qoryo ku soo qaado. Tad bannaanka u baxdo meelaha miyiga, tuulooyinka iyo waa tusaale on inaad soo xamaalatun baa loo jeedaa, ama jawaan dhabarka ku qaada ama xaba soo qaada. Lian yaqduwa axadukum midkiin inuu kaloo fayaxtiba soo xaaba gurto calaa dahri dhabarkiisa uu ku soo xaabaysto, fayatasadaqa bihi xaabadii uu sadaqaysto wixii ka soo hadhay baahidiisa, wayastakhniya uu kaga deeqtamo bihi xaabaguradkii min annaasi aadamaha, ayaa khayrun lahu oga khayr badan, oga wanaagsan min an yas'ala rajulan, nin inuu wax weydiisto. Nin khayrka inaad wax weydiisato, inaad xamaalato ayaa dhaanta buu nabigu leh. Acdaahu siiya aw manacahu dalika, ama u diidyaaba. Bini aadam haddii markaad baahi u sheegato, laba mid un wey: inuu wax ku siiyo iyo inaad ka weydo uu ku qadiyo, labada mid un wey. Dhibkaaba maxaa ku shul iyo shal maxaa ku gelin iyo weji diireed? Haddaad xoogsan karto xoogso wey ayaa khayrun lahu oga wanaagsan. Yani khayrintan calaa asliha ma aha tafdiil, ma aha tafdiil ma aha. Yani tuugsi iyo xoogsi way kala fiican yihiin ma aha maqsuudku. Ee tuugsigaa la joojiyo wey. Khayrida marka tafdiil ma ahee, min baabi alfaadili waalafdali ma aha. Ee waa maxay? Way xun tahay way tuugsigu, xaabaguradka wanaagsan. Acطaahu siiya aw manacahu diya dalika arrinka asaga ah. Faina alyada alculyaa, gacanta sare wax bixinaysa een tuugsanaynin, ayaa afdalu ka wanaagsan min alyadi sufla, gacanta hoosee tuugsanaysa. Wabda ku bilow markaad wax bixinaad sadaqaysan filinfaaqi biman dadka tacuulu aad biisho, dadka biilkooda waajib kugu yahay, waalidkaa iyo caruurtaada iyo dadka mas-uulka aad ka tahay, waxbixinta waxsiiska ku bilow, kadibna ummadda kale u gudub. Xadiidka in badan baynu soo marray. Faina alyad alculya, gacanta sare waa gacanta wax bixinaysa ee wax sadaqaysanaysa. Waxaa kaloo yad alculya ah yadullahi subxaanahu wa tacala, waa inaga soo marray ilahay gacantiisa. Waxaa kaloo gacan sare ah alyad almutacafifa, gacanta ka dhowrsanaysa su'aasha iyo baryada iyo tuugsiga. Somayna soo marin. Faina alyad alculya afdalu, waa ka qiimo badan tahay min alyadi sufla, gacanta hoosaysa. Wabda ku bilow fi linfaaqi, waxbixinta waxaad ku bilowdaa biman duulka tacuulu aad wax tarteed, biman tunfiqu calayhi baa loo jeeda. Waxadaثani Muxamed bnu Xaatim ibnu Maymuun asamiin xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan buu u jeeda imaamku, can Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi xadathanii Qays ibn Abi Xaazim. Wadaadka marka Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Bayaan ibnu Bishr Alaxmusi. Can Qays ibn Abi xadathanii Qays muxuu u keenay marka ninka hore can buu soo yidhi, ninkana xadathanii buu yidhi. Xadathanii Qays ibn Abi Xaazimin qaala, imaamku wuxuu yidhi Qays ah taabici kabiira weeye, casharada wax ka wariya: atayna Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ayaanu u tagnay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabi sal ly slam, wallaahi Allaan ku dhaartay. Nabigaa dhaaranaya lita'kiid, adoon lagu dhaarsanin baad dhaaran kartaa, saad hadalka u cuslayso, culayskiisa u dareensa ruuxaad waxu sheegayso.
Wallahi Allaan ku dhaartay, lian yaqduwa inuu kallaho axadukum midkiin uu baxo aroortii oo fayaxtiba uu soo xaaba gurto calaa dahri dhabarkiisu xaaba ku soo gurto oo fayabiicahu u iibsado. Uma dakara wuxuu sheegay kuma Ismaaciil baa sheegaye bimili xadiii Bayaan. Soo ma aragta xadiidkii Bayaan Abu Bishr xadiidkiisa oo kaluu sheegay way xagga lafdiga oo iibiya had marka la socoto fayabiicahu fayatasadaqa bihi wayastagniya bihi min annaas khayrun lahu, xadiidka ila akhir alxadiis. Xadaثna Abu Taahir Axmed bn Camr ويونس بن عبدالأعلى الصدفي المصري قال لبدا إمام حدثنا ابن وهب بن عبد الله أخبرني عمرو بن حارث المصري بن يعقوب المصري عن شاب الزهري عن أبي عبيد مولى عبد الرحمن بن عوف، مقعيسى سعد بن عبيد baa la yidhahdaa. Abu Cubaydkan Sacad ibn Cubayd baa la yidhahdaa. Niman baa magacooda iyo magaca wiilkooda magaca aabbahood isu ekaysiiya, way dhacdaa in badan. Annahu samica Abaa Hurayrata yaquul asagoo le qaala rasul sal lay slam lian yaxtazima axadukum, midkiin inuu soo xaba kurto. Xusmadu xagasha wixii lagu qadaa la yidhahda, halkaas ilaa halka buuxiyo xabadkaadana qabtay hal mar saa loo qaado ayaa xusmada la yidhahdaa. Lian yaxtazima axadukum, midkiin inuu soo xaaba gurto ama soo xagalaysto xusmatan xagalo min xatabin xaaba ah oo fayaxmilha uu ku soo qaado xagashii ama xaabadii ama raradii calaa dari dhabarkiisa fayabiicaha uu iibiyo ayaa khayrun la ooga wanaagsan min an yas'ala rajulan inuu aadan wax weydiisto yuctiihi siiya aw yumnacu ama u diidyaaba, ama ha siiyo ama wax u diido, labadaa midun bay tegi wey. Waa waaqici ruuxii inaa wax ku siin wax kuu dila midun wey. Labadoo marka ama ha ku siiyo ama ha kuu diidee, waxaa ka khayr badan oo ka wanaagsan inaad soo xoogsato waxba aadan aadama weydiisanin. Idan alxahu cala asadaqa wannahyu can ilmas'ala way baabku dhan ku dul wareegaya. Bilowgii xadiidkan ku biloway ilaa hadda waxaynu wadnaa ummadoo wax la siiyo wax la bixiyo inay khayr badan tahay oo wax la sadaqaysto, su'aashuna ay ba'an tahay liidato iyo baryadu. Soomaalida way yaqaanaan, waxay dhahaan baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Hebel baa xanuunsan soo boqonayna keena, waa la booqda. Haddana waxaa wadaadkatana waa la hayaa, balayna keena. Isbitaal buu yaallaa, balayna keena. Maalinka dambe inaga daaya la dhihi xanuun badanaa asagu ummadda maxaa ka duway, talow muxuu cunay, maxaa ku maqan? Ninkaas waa la daba taagan yahay. Waxa uu sameeye weyna dembigu Alla ka galay xoog Ilaahay bayba kugu dirahayaan, wayba ku tuhmayaan marka dambe, wayba ku tuhmayaanba. Qolyihii Soomaaliyeed intay xajiyeen uun barigii Eshiya ka yimid oo ooy hayay arkeen. Mid baa wuxuu war hebelow, dadku waa ka wada ilmayn haya markii Kacbada la yimid, ani adugu maxaa nagu dhacay? Inagu ma dad baan dilay bui, kuwan dembiyey soo galeen waxay la ooyahayaan, waxay bi'iyeen bay ogyihiinbu, annagu maxaan gallay? Soomaalidu waa sidoo dadooda wey, inuu asagu isu qiil bixiyuu jecel yahay. Intuu dhihi lahaa war qalbigeenna engegay oo inagu waxa weye waan daxlaysanay oo nag baan noqonnay oo waan malaasannay ama waan awdannay, iyo wuxuu leeyahay kuwan waxay leeyahayeen wax badan bay soo kharbudeen, waxay galeen bay ogyihiin, innagu maxaan biinnay? Xadaثnii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan addarimi وسلامة بن شبيب المسمعي قال wadaadka qaala سلام wuxuu xadaثna وقال الدارمي أخبرنا مروان أخبرنا ay xadaثna Abu Rubayb يمكن inuu kala duwan kaliya. Cabdullahi bn Cabdiraxmaan addarimi Abu Maxamed saaxib الsunan wey, saaxib الsunan ninkaad garanayseen ama Abulmusnad baa la yidhahda, waa madbuuc kitaabkiisu waa taqaana. سلام بن شبيب المسمعي قال سلام wuxuu في riwaayatihi xadaثna وقال الدارمي أخبرنا مروان، وهو مروان كنا سان مروان بن معاوية الفزاري أذن ugu qaadanin. Wuxuu yidhi wadaadku waa ibnu Muxamed الدمشقي, المروانة badan baa meeshan dhacee. قال حدثنا سعيد وهو ابن عبد العزيز التنوخي عن ربيعة بن يزيد الإيادي عن أبي إدريس الخولاني. إدريس الخولاني عائد الله ابن عبد الله baa la magaciisa la wada garanaysa, laakiin waa mashhuur bikunyatihi عائد الله بن عبد الله. عن أبي مسلم الخولاني واسمه عبد الله ابن ثوب، عبد الله بن ثوب baa la yidhahdaa wadaadkaas. Abu Muslim الخولاني waa mashhuur بين المسلمين، عالم إمام من أئمة المسلمين وهي في الزهد والكرامات والصبر والثبات. Reer Yamaneed buu ahaa, waagi dambena dhul badan buu maray.
Markii shaydaankii Aswad Al-Cansi uu soo baxay ee mutanabiga ah ee nabinimada sheegtay ee muslimiinta Yamaneed uu baabi'iyey, ragguu qabtay buu ku jiray. Tuu qabtay buu yidhi, inaan nabi ahay ma rumaysan tahay? Maya buu yidhi, kaadib baa tahay shaydaan. Hormaraad igu jeedaa? Haa. Dab weyn buu shiday oo maalmo shidahayay, dabkii Nebi Ibraahim loo shidoo kaluu shiday. Ku tuura buu ninkan Abu Muslim Alkhawlaan ha lagu tuur. Waa lagu tuuray, dabkii baa baktiyey. Ku celiyuu yidhi, wuu baktiyey. Saddex goor markuu ku celiyo dabkii waxba yeeli waaya, iska dhex lugaynhayo, iska dhex fadhiistay, iskaga rumayday. Iyo wuxuu yidhi, waaba shaydaan kale ina dhaafiyo, sii daayey. Fahaajara min alyaman ilaa madiinati rasuulillah buu soo aaday. Abu Muslim Alkhawlaan Yaman buu ka soo tegey, Madiinuu soo aaday. Nabigu marka waa nool yahay, inuu nabiga la kulmo, wixii dhacay oga sheekeeyo, waana muslim hadda. Isagoo nabi arag buu islaamay, saxaabadii Yaman loo diro ducaadeed baa ku islaamay. Markuu Madiine u soo dhow yahay oo maalin u jiro yuu nabigu naf baxay oo la xabaalay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed oo dhintay buu Madiine soo galay. Falaqiya Abaa Bakar wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy wa rawaa can kibaari asaxaaba. Ninkaas wey saaxib almucjizaat, Abu Muslim Alkhawlaani. Ibnu Taymiya wuxuu yihi waa mucjiza min mucjizati arasuul. Abu Muslim inuu guban waayo waa mucjiza lirasuul. Limaada? Ya mucjizada ma nabiga iskale mise Abu Muslim baa iskale karaamada? Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, haadihi karaamatun liabi Muslim wa mucjizatun lirasuul. Waa runtii. Limaada? Maxaa lagu karaameeyey Abu Muslim Alkhawlaani? Liiimaanihi birasuuli wa billah. Marka wuxuu yidhi waa karaamatun lahu wa mucjizatun linabiyihi Muxamedin calayhi sala slam. Waa runtii, sababaashu u fahan. Kullu karaama liwaliyi min awliyaai almuslimiin waa mucjizatun lirasuuli lah sal alay wasalam, lanna waxay rumaysan yihiin lagu karaamaynayaa diinka nabiga iyo raacidii rasuulka raacee. Marka waa laba sidkoolo wey karaamadaas. Ninkaa waa ninka qiimaha badan. Wuxuu yidhi qaala Abu Muslim Kholan, wuxuu yidhi xadaanii alxabiib alamiin. Hadal wanaaggiisa eegata, saxaabi buu xadiid ka waranaya. Xadaanii, waxaa xadiidka ii tabiyey, gobonimo way abtirsataa buu yidhi, alxabiib alamiin, ninka aan jeclay aaminka, alxabiibu ilaa qalbi wa nafsi, almaxbuub alamiinu fii khabarihi wa riwaayatihi wa diinihi wey. Amaa huwa, asagu soo maaha ninkan wax ka waranhaya, fa xabiibun ilay, anigu waan jeclahay buu, agtayda waa laga jecel yahay, shakhsi ahaan baan u jeclahayba. Wa amaa huwa xagga riwaayada soo asagu maa fa cindii fa amiinun fi riwaaya, anoo jecel bu haddana markuu wax warinhayo waa aamin yahay buu ihi, uusan waxba ku daraynin waxna ka gaastiraynin hadalka Nebi Maxamed. Wa amaa huwa cindii amiin fa amiin. Waa ninkaa kuma wey Cawf ibnu Malik Alashjaci, ama waa bedel idhe ama waa bayaan waxaad dhihi jirteen. Cawf ibnu Malik Alashjaci wey ninka xabiibka ah ee amiinka ah. Qaala wuxuu yidhi alxabiib alamiin, kunnaa cinda rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baanu ag joognay, tiscatan aw amaaniya, annagoo sagaala ama sideed ah, aw sabca ama toddoba ah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, alaa tubaayicuuna rasuula Allah? Waa iltifaat baa ku jira ku leeyihin wadaaduhu, maxaa jira? Alaa tubaayicuuna rasuul Allah, rasuulka Ilahi maad beeca la gashaan? Aniga maad beecay la gashaan? Nabigu ma dhihin. Maqaamku wuxuu keenayaa maqaamu takallum weeye. Alaa tubaayicuunii wey. Nabigu wuxuu ka dhigay marka alaa tubaayicuuna rasuul, maqaamu lghayb buu ka dhigay, alghayba ayuu ka dhigay. Alaa tubaayicuuna, beeca maad la gashaan weeye oo gacanta saartaan ahdi rasuul, rasuulka Ilaahay. Faqulna waxaan qad baayacnaaka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow waan kula ballannay, soo annaga beecda kula gallay. Uma qaala nabigu mar labaad wuxuu yidhi, alaa tubaayicuuna rasuul Allah, ma idan la beeca la gelaynin rasuulka Ilaahay? Faqulnaa qad baayacnaaka yaa rasuul. Waxay nabigu waa halmaamay, u caddeeya in aad beeca la gashee. Uma qaala alaa tubaayicuuna rasuul Allah? Markaas saddexaad bay ogaadeen nabigu hawsha saddex goor buu celin jiray wuxuu rabo ama uu rabo in ummadda ay fahmaan. Markuu saddexaad markuu nabigu ku celiyey, waxay garteen ma hawshu nabigu inaad beeca gashan wuu og yahay, arrin kalaa socdee, bal nabiga warka ka dhagaysta. Qaala wuxuu uhi saxaabigii Cawf bin Maalik Alashjaciya, fabasatnaa aydiina aw aydiyana, gacmaha nagii baanu fidinay. Fabasatnaa aydiyana, gacmii baan taagnay, nabi Allo waata gacantii beeca nala gal. Waqulnaa waxaanu ku nidhi, qad bayacnaka yaa rasuul Allah, nabi Allow gacmihii waa kuwane, maalowd baan beeca kula gallaye, Facalaa ma nubaayicuka alaana wey, hadda maxaan beeca kula gelaynaa? Shalay ama saakaan beeca kula gallay oo axdi kula gallay, hadda waa ku gacmiheedna qabo oo maxaan beeca kula gallaa? Qaala nabi wuxuu idhi: calaa an tacbudu Allah, Ilaahay keligii, ilahay inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, aydan u shariig yeelin. Ilahay inaad caabudaan, cibaadada rabbigayna makhluuq kale aydan la wadaajinin, oo ilahay waxba aydan ku darin oo aydan ku ladhin, oo sidaga aad joojisaan oo wax isku sidkaysaan. Wasalawaati alkhams, shanta salaadoodna u dadaashaan, shanta salaadoodna aad ka adkaataan. Wa tutiicuu, adeecdaan umarada iyo maamulka iyo taliskan aad u hoggaansataan. Wa asara, nabigu wuxuu qariyey kelimatan weedh khafiyatan qarsoon, lianna baabu takliif ma ah. Intii baabu takliif nabigu kor buu u qaaday: tacbud llaha walaa tushrikuu bihi shayan wasalawaati alkhams wa tutiicu bannaanka. Tan waa maxay? Waa gobonnimo iyo makaarim alakhlaaq aan wujuub ku qumaynin oo ninkii asagoo ka soo bixi karo hoos loogu sheego. Mar haddii hoos lagugu sheegayo waa lagu qarin karaa, dhagtan afka kugu saari karaa. Wa asara, nabigu wuxuu siraystay kelimatan weer khafiyatan, walaa tas'alu nnaasa shay-an. Waxaad bay ula gelaysaan afarta horeen soo sheegay: cadamu alishraaki wa cibaadat illahi waxdah, asalawaat alkhams, طaacat alumaraa. Afarta ama saddexdaas iyo mid afraadoo dadka inaydan waxba weydiisanin. Walaa tas'alu nnaasa, dadka inaydan weydiisanin shay-an waxba haba yaraadee. Wax adduunya laga hadlahayaa, siyaaqa ku tusaya waxa loo jeedo. Wuxuu yidhi saxaabigii iyo wadaadka Abu Muslim Khawlaani ahaa: falaqad ra'aytu bacda ulaa'ika annafari. Falaqad ra'aytu, Abu Muslim Khawlaani baa odhanaya, waxaan arkay bacda ulaa'ika annafari, asaga Cawfna way ka sugan tahay isagoo sidaa yidhi. Bacda ulaa'ika annafar, kooxdaa barhkood waxaan arkay buu idhi, yasqutu waa dhacayo sawtu axadihim, midkood shaabugiisi baa ka dhacay ama karbaashkii, waa ushii dhuubnayd ee jeedalkeed baa ka dhacaysa. Faraska isagoo saaran yaa jeedalkii uu faraska ku garaaci lahaa ama ritigu ushuu ku hoggaansan lahaa, ku kaxaysan lahaa baa ka dhacaysa. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay bacda ulaa'ika annafar, kooxda ayagaa barhkood, yasqutu dhacahayo sawtu axadihim, midkood jeedalkiisii ama shaabuuggiisii. Famaa yas'alu, weydiisan maayo axadan aadame yunaawilu iya u soo dhiiba. Isagoo ritiga saaran iyo ka dhici ushi, iisoo dhiiba, kuwa xerta hoos joogta iyo saxaabada iyo qaraabada dhihi ma iisoo dhiiba iyo walaalihii. Ritig buu fadhiisanaya, ushi buu qaadan, kadibna ritig buu kicinaya, faraskii buu kadib ushi buu qaadan. Famaa yas'alu axadan yunaawilhu u soo dhiiba iyaahu sawdkii iyo shaabuugga ama jeedalkii. Fiqu saxaaba ku jira, waa usuuliyiin, oma baahno inaad waraqaad loo akhriyay iyo ishaaradii baaji loo akhriyay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi: walaa tas'alu nnaasa shay-an, walaa tas'alu nnaasa shay-an. Shay-an waa nakira, maxaad tirahdeen fi siyaaqi annahyi, annahyi dhahaad. Ayib, ila waxbaa laga reebahaye. Marka beecaygo inaydan weydiisanin, yani waa siyaaqu waa nafyi, laakiin daahirku siday muuqata, laakiin waxa loo jeedo waa nahyi, waa laga reebaya. Sayidina noqoto cumuum baa ku jira, cumuumkii bay ku xambaareen, cumuumkii bay ku xambaareen, qalla aw kathura wa in kaana xaqiiran, lianna cumuumku dalaalatu alcumuumi calaa afraadi waa kuliya, shayga yar, shayga weyn, ka qiimaha badan, kan qiimaha lahayn, ruuxu qariib ha noqdo, saaxiibka ha noqdo, shay ha noqdo, kala qaad ma laha. Waxay ku caameen ashkhaastii, acyaantii, ashyaadii, qilatan wa kasratan, xaqaaratan iyo khayrkeedba maysan kala qaadin. Raggaasi marka waxaa ka mid ah Thawbaan baa ka mid ah, Thawbaan mawla rasuulillah sal slam baa ka mid ah. Xadiidkiisa fi sunan aad ku barteen, maalin buu nabigu Thawbaan iyo saxaabu la hadlay, wada fadhiya. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: man takaffal, man yatakaffal anlaa yas'ala annaasa shay-an wa atakafal lahu aljanna. Nabigu sidaasuu yidhi: yaa ii ballanqaadaya maanta inuusan bini aadam wax weydiisanin, annaan u ballanqaada halkaanoo fadhiya inuu janno gelayo. Hawl adag waa la isfiiriyey. Faqaala Thawbaan mawla: ana yaa rasuul Allah, nabi allow, aniga anaa kuu ballanqaadi inaanan bini aadam wax weydiisanin, janno ii ballanqaad. Wuxuu yidhi taabicigii: fakaana Thawbaan laa yas'alu axadan shay'a, uu ku dhintay.
Yani hawlaha saxaaba ka soo bixin waxaad ka soo bixi kartaan maaha. Wax weydiis iska daaya. Haddii maanta lagu yidhaahdo hebelow ma ii ballanqaadi inaadan bini aadan assalaamu calaykum dhihin, jadaa kuu ballanqaadi, ma yeeli kartid. Wax weydiis iska badaa, adduunya kala jooji. Warada aamusta keliya oo dadka faraha la gelin keliya ballanqaad, janna waa diyaar, ma yeelaysid. Baryo kale jooji warkeedba. Ayib, inaad baahidaada iyo dantaada yartaa markaa u yartaa, qalinka ii soo dhiib, kan keen, bal kan soo qabo. Adeegsigu dhaqan buu inoo yahay ba innagu. Adeegsigu bini aadam haddii inay tahay su'aal laxta looma arko. Su'aasha waxaad u qaadanaysaan keliya kaashka uun, kaashka bas hawshu ma aha, kaashku ma aha. Fakaana Thawbaan laa yasalu axadan shay'a, wuu furiyey hawsha asaga, rag badan baa hawshaas ka soo baxay. Idan aslu su'aali الnaas su'aalu lghayr waxaa weeye waa shay aan wanaagsanayn. Alaslu fi lmas'alati annahyu baa asal u ah, meeshii doon ha noqoto. Min baabi alrukhas waltarkhiis walistinaa baa looga soo reebaa meelo khaas cinda daruura iyo markay baahi jirto. Howlaha ka soo reebeen xadiidkana ka mida markay bannaanta oo kale. Baabu man taxilu lahu lmas'ala, siduu u tartiibay Muslim soo maarta hawsha wanaaggeeda iyo gobonimadoodu waxaa weeye Cawf bin Maalik iyo Thawmaan iyo hawshay sameeyeen, bini aadan naftuba ha kaa baxaysay inaad waxba ugu dhaqaaqi ood aad gobonnimo u dhaqaaqdo dhaqanka aad haddaad kari weydo soo maaha cinda adaruuraat un ku gaabso su'aasha daruuraadkana waata. Xadana Yaxya bnu Yaxya wqutaybatu bnu Saciidin kilaahuma labadaa wadaad can Xamaad bnu Zayd qaala Yaxya wuxuu ihi fii riwaayatihi akhbarnaa Xamaad bnu Zayd buu ihi can Haaruun ibni Riyaab, ibni Riyaabna waa la akhriya, Alusaydi. Xadaثnii Kinaanaة bnu Nucaym Alcadawi can Qabiisa ibni Mukhaariq Alhilaali الsaxaabiy aljaliil qaala wuxu uhi saxaabigaas taxamaltu waxaan qaaday xamaalatan, qaan baan qaaday. Taxamaltu xamaala, xamaaladu cinda alcarab waa markaad mag qaaddo, matalan magoo kale aad qaaddo, wax adiga dantaada ahayn oo dan guud ah adigana kugu culus, markaad tunka u ridato yaa xamaalada la yidhahdaa. Laba beelood baa matalan isku jabahayo dagaalamaya, dhiig baa la isku heshiiyo xoolo. War hebel maxay rabaan? Shan nin dhiiggood bay raadinayaan ilaa ay u aargudaan ama la siina xabadda way wadayaan. War meeqa nin baa idinka maqan? Shan nin. Reebel lama diidan yihin? Haa, anaa bixin 500 halaad tunkayga ugaasnimayda aniga soo doonta, xabaddana joojiya, kala fadhiista. Dagaal buu qaboojiyey. Laba isdilaysaad kala qabatay, maxaad ku leedahay? 100,000 baan kule, wuu diidan yahay, weyn karay, toorri baan gelinaya, halkaasaan kaga shubahaya, waxaa anaa bixina, bal kala fadhiista. Yani طaa'ifataan min almuslimiin, shakhsaan min almuslimiin, danguud waxaad u qaaday adigona kugu culus ayaa xamaalada la yidhaahdaa. Cinda alcarabna gobonnimay ahayd, makaarimtay ka mid ahayd. Soomaalidu makaarimtay ka mid tahay hawshaa ninkii qaada. Waaga dambe laakiin way isbedeshayo, nin fataaloo khariban baa lagu arkaaya oo maxaa igeliya hawsha anugu waryaa wadaadku iskuma oolaa lagu leeyahay. War hadday isdilaan iyo hadday maxaa adigu kaa galay ma jirto. Cinda alcarab makaarimta weliba ninka hawshaa sameeya way ku kaalmayn jireen. Waxaa dhici jirta inay iyagu kuwo kale dhan annagaa bixinayna geela, saasaa yeeshaa, si fiican baad yeeshaa, halihina geelina waa ka makaarimta iyo akhlaaqda wanaagsan ee laisku taageeray ahaan jirtay, laakiin hadda way dhimatay. Man taxamaltu waxaan tunka u ritay xamaalatan qaan weeye iyo culays. Faataytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan u imid sal ly slam, as'aluhu anoo weydiinaya fiiha fi lxamaala. Idan waa su'aal bannaan cinda alcarab, ceebna ma ahayn, nabiguna waa ku ammaanaya. Faqaala wuxuu idhi aqim, nagow, joog, nala joog, hadda wax ma haynee, xataa ta'tiyana sadaqa, ilaa geeli zakada uu noo yimaado, xoolihii sadaqada intay nooga imaanayaan joog. Oo fanaamura laka biha, aan kuu amaro xamaaladii aan ku siino, qaantii aad qaaday iyo xoolihii aad ku kala badbaadisa muslimiin aan marka ayada ah aan kuu amare. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, uma qaal nabi wuxuu yidhi yaa Qabiisa, Qabiiso, masalada aan kuu caddeeye, dantaadii horta waan kuu qabto, masale fiqigan aan kaa saxo. Ina almas'alata baryadu, wax weydiisiga aadama la weydiiso, laa taxilu Uma bannaano ilaa liaxadi alaaثatin, saddex midkood unbay u bannaantahay, saddex nin midkood unbay u bannaantahay su'aashu. Wixii kale waa xaaraan ama waa karaaho markay u yartay. Ninka koobaad, rajulin bay u bannaan tahay taxamala tunka u ritay xamaalatan qaan iyo culays, faxallat lahu lmasala, su'aashii baryada u bannaan ninka, xataa yusiibaha, ilaa uu dantii iyo xamaaladii uu helo, uu asiibo markaa dee dantiisi, uma yumsiku, markaa waa ka joogsanaya su'aashii. Qaantii iyo markii laga bixiyo la sii wadi maayo, la sii wadi maayo. Sida qolyihii hadda intay dhaan agoon ba wax u ururinaynaa, markii intii ay sheegeen la helo way sii wada hayaan. Masaajid baan wax u ururinaynaa, way sii wada hayaan. Dugsi baan wax u ururinaa, way sii wada hayaan. Biil baa meesha ka furmahaya mararka qaarkood. Nin isbitaal yaalla hawl loo bilaabi, waa la sii wada hayaa. Uma yumsiku, waa inaad joojiso baahidii aad sheegtay. Marka la hesho waa in la joojiyo, lianna daruura tuqadaru biqadariha, kadalika alxaaja, dantu haddii la helo waa la joojinaya. Ninkaasi marka waa maxay? Waa daranyaqaad, culays buu qaaday, qaan buu qaaday, tunkuu u ritay, waa hawl asaga ka badan, ku culus, arrin bulsho ummadeed ah, waa laga qabanaya. Zake lagu bixiya iyo sadaqa lagu bixiya iyo inagu isku tagnaaba waa in laga bixiyo. Ninka labaad ee u bannaantay su'aashu waxaa weeye waa rajulu nin wey asaabatu ay ku dhacday jaa'ixatun ibriso. Jaa'ixadu waa balaayada caanka ee weyn ee muuqatee ku baabi'isa, roob kugu fakaday, guryo kugu dumay, dab ku qabsaday ayaa la. Jaa'ixadu waa ibriso, waa musiibada daahirada ah ee xoolaha marisa. Guri dhanoo buuxay oo wax ku yaallayn baa dab qabsaday, dhul baaba la go'ay, bakaarahaadi iyo beerahaadi webi baaba qaadayba socda fatahaay, duufaanaa iska soo kacay oo guryahaadii hanti dhulka dhigay. Idan waa aljaa'ixa, waa almusiiba aldaahira almudamira lilanfusi waalamwaal baa jaa'ixda la yidhahdaa, taasoo ijtaaxad salka ka martay, dabar goysay maalahu maalkiisi. Faxallat lahu lmasala, ninkaas su'aashii baa u bannaan, xataa yusiiba ilaa uu helo qiwaaman min cayshin, qiwaaman nafcelis, nafcelis oo min cayshin noolo, wuxuu nolosha kugu ilaad ka helayso. Xoologoosa hawshu ma aha, xoolihii iga dhumay oo kale intaan ka helay waan wadaya ma aha. Waxaad ku cidgashay intaad ka helayso umbaad su'aashu kuu furanta. Marka inaad guryihii kaa dumay naga dhisato lama ogolo, xaaraan weeye. Masaakiintaanadaad ka mid noqonay, aafo samoyaa timid, waxaad ku cidgasha maa yuqadi wa yucashi baad naga helaysa, wixii ka dambeeya mamnuuc wey. Xataa nabiga xataa yusiiba ilaa uu helo qiwaaman min cayshin maa taquum bihi alxayaatu weeye. Qiwaamka qaafka haddii la kasriyo, haddii qawaam la yidhaha waa ictidaal. Marka Abulqaasim Alraaqib Alasbahani, ma Abulqaasim Alasbahani ma qiwaamu sunna mise waa qawaamu sunna? Qawaam miyaa mise waa qiwaam? Idinka idin talla, labada waa la akhriyaa. Xataa yusiiba ilaa uu helo qiwaaman min cayshin, wax yaroo nolola loo jeedaa, wax dhabarkiisa toosiya, maa yuqiimu dahrahu. Aw qaanaba wuxuu yidhi sidaadan min cayshin, nolol yaroo awda, meesha duleesho awda. Sidaadku asalkiisu meesha duleesho wax lagu gufeeyaa la yidhahdaa, wax lagu gufeeyo daboolka iyo hadhuubka iyo meelahay ka duleelaan waxa lagu gufeeyaa sidaadka la yidhahdaa. Sadaad siinka haddii la kor dhabana isaabada iyo waxaad asiibtaa la yidhahdaa. Sada sadaadan ee asaabo wey, isaabada markaad siinka kor dhowdo. Amaa sidaadku wax gufeeye weeye, meesha duleeshay wax gufeeya. Xataa yusiiba ilaa uu helo sidaadan min cayshin, wax nolosha kaba un baa loo jeedaa oo culayskii wax ka qabta. Ninka saddexaad u fiirsada, labadaa nin, man taxamala xamaalatan iyo man asaabatu jaa'ixatun ijtaaxat maalahu. Nabigu makhraatiha loo raadiya ma dhihin, ha la baaro ma dhihin. Maxaa yeelay musiibada ay ku dhacday waa musiiba daahira. Ninkan makhraati ma doonto wey. Ma maqlaysee ninkii hebel ahaa gibirgiisii roobkii baa ku habsaday, dab baa qabsaday, dadkoo dhan baa maqli. Waa istifaado, makhraati ma doonto. Man taxamala xamaalatan, Nimankii meeshan ku hardamay ree hebel yaa kala qabtay, Ugaas hebel baa kala dhex fadhiistay, waxay isku haysteen tunkuu u ritay, isagaa la dhaqaaqay, warkaan suuquu galahaya, beeshoo dhan baa isgaadhsiini, markhaati madoonto istifaada ku filan. Ninkan dambe asagu markhaatiyaal baa laga rabaa saddexaad. Hawshu way kala duwan tahay. Warajulu way ninka saddex asaabadu ay ku dhacday faaqatun, baahi baa ku dhacday, baahi wuu baahday. Biniaadamku marna waxbuu helaa, marna waxbuu waayaa. Warajulun way ka saddexaad asaabatu ay ku dhacday faaqatun, baahi, gaajo, macaluul, xataa yaquuma ilay u istaagaan alaaatun saddexoo min rijaali, alaaatun min dawi lxija min qowmihi. Riwaayada Abu Daawuud xataa yaquula, meesha yaquuma meesheeda xataa yaquulaa ku jirta, waana marka uma baahanaysa taqdiir, ama riwaayada Muslim taqdiir bay kaaga baahan tahay. Xataa yaquuma ilaa ay istaagaan alaaatun saddexoo min dawi lxija, dadka caqligu, alxija waa alcaqlu. Xataa yaquuma ilaa ay istaagaan alaatun saddexoo min dawi lxija, dadka caqliga u saaxiibka oo min qowmi tolkiisa, oo fayaquuluuna ay yidhaahdaan, fayaquuluuna aad qadaraysa oo yidhaahdaan laqad asaabat waxaa ku dhacday fulana hebel faaqatun, baahi iyo macluul baa qabsata ay yidhaahdaan. Maxaa yeelay baahidaadu iyo bugtadaadu shay qarsoon wey inta badan. Baahidaadu way qarsoon tahay, maalku waa qarsoon yahay. Hadday jaaxa timaado, roobku baabi'iyo ama dabku qabsado ama duufaanno kugu habsadaan ama col soo duulay baa gacanta ku mariyo oo cagta ku mariyo, waa wax Daahir ah. Laakiin markaad baahato wixii farahaadu ka baxaan si aan la fahmaynin, hebel ninkii hebel abaryan sida hore ma aha, xoogo waa khaariqay baa lagu leeyahay. Khaariqu waa hawl qarsoon. Marka maxaa loo baahan yahay? Alaaatun min dawi alcaqli min qowmika, weliba saddex ninoo weliba fiidhoon oo diracyo oo fariidyo ah oo wax u kuurgala waa inay yihiin. Muqafaliin looma baahno. Muqafaliin adoo dharagsanoo maalin shaah cabbi waayey iyo wuxuu ku leeyahay hebel waa baahan, shaah maanta ka kacay, wuu cabbi waayey, waa ninkaa gaaja haysa. Muqafal warkii waxba laga soo qaadi maayo. Nin dhugloo dare waxaa la rabaa dirac oo wax fahmaayo. Saddex waa inay yihiin, waa inay asxaabulcaqli yihiin. Ninka caqligu saaxiibkaa garanaya xoola see ku dhici kartaa, ninka uuna kaartaynaya shalay inta lacagta kala shubi maxay hadda waa baana. Wuxuu in la fahmo waa inay tolkaana yihiinoo tolka iyagaa u ogaal badan axwaashaada. Ugaas Cali saab wuxuu yidhi in hebel iyo in hebele, in hebel baa gardaran, ritigana hebel baa iskale. Waxaa li ugaasow garteed maadan dhegaysanini, waa sidee? Wuxuu yidhi in hebel weligiiba aabbihii geel ma yeelanin, asagu geel ma dhaqan, dameere iyo adhe iyo lo iyo howlaha weydiiye. Hadday in hebel iyo hebel riti isku haystaan, anaa le anaa le ritiga anaa dhaqan jiray, in hebel baa le, hebella waa daalima, hala garaacu. Sidii bay noqotay xoogogaal. Tolka waa kaa warqabaan. Xabiibka iyo xaasidka maxaa la yidhi? Xantaada ma moogaa la yidhi, ma moogo. Xabiibka iyo xaasidkaaba xantaada ma ninka xaasidka ku dabagelayaa, ila wanaaggadaa dhibahaye, wanaaggadaa dhibi, marka uu kugu daba jiri weligiiba oo kugu daba budhinaya, nin kugu daba fadlinhaya miyaa warkaada waaye? Xabiibkaada waaba gacalo, waa kaa warqabaa, waxaad caawa ku bariday xaaladaada ogaanaya, waa kaa warqabaa. Idan min dawlxijaay min qowmihi, tolka baahida aad sheegatay waa inay marag yeelato oo weliba yidhaahdaan saddexdaa nina caqligu saaxiibka qaraabadaada yidhaahdaan xigaalada, laqad asaabat fulan, hebel waxaa ku dhacday faaqatun ba, hebel waa baahday, gacantiisa wixii ku jira waa dhaafeen. Faxallat lahu lmasala, ninkaa su'aasha u bannaan, xataa yusiiba ilaa uu helo qiwaama min cayshin, wax nolol markaa uu ku istaago dhabarkiisa toosisa. Aw qaala ama nabigu wuxuu yidhi sidaadan min cayshin, nolol ungufaysa meesha duleeshay. Famaa siwaahunna, wixii saddexdaa ka soo hadhay oo meel masalati baryo iyo tuugsi ah, yaa qabiisatu qabiisow suxtun, xaaraan weeye, suxtun halaag weeye. Yaa qabiisu suxtan baa ii dhigan aniga, laakiin almaxfuud waa suxtun in la yidhaahdo. Haddii suxtan la yidhahdana ictaqidu suxtan wey, aamin inay tahay xaaraan oo ficil baad u qadaraysaa maqaamka laayiqu ah. Waxaad aamintaa inay tahay xaaraan iyo wax lagu halaagsamayo. Ya'kulha uu cunayo saaxibuhaa, kii cunayay su'aasha iskala samaynaya, suxtan iyadoo xaaraan uu cunayo. Idan saddexda waxaan ka ahayn waa xaaraane ka fogow.
Xadiidkii sunankaynu ku maray almasaa'ilu, xadiidka Samr bnu Jundub, almasaa'ilu khuduushun aw kuduuxun yagdaxu biha arajulu wajhahu, faman shaaa abqa calaa wajhi waman shaaa taraka, ila an yas'ala arajulu daa sultaanin aw fii amrin laa yajidu minhu buddan baa qaydaya. Saddexdaa nabigu uu sheegay mid kale lagu daray, yuu nabigu xadiid kale ku daro oo ah ilaa an yas'ala daa sultaan. Adoon qaan iyo aan qaadinba, xamaalo aan qaadin, ama jaa'ixa ayn kugu habsanin, ama intaad baahatood khaariqday tolkaa aysan kaaga marakicin, baahiya macaluul iyo xubeeraan kaaga marakicin, haddana iskaba dhaqan oo iska ladan, dowladda muslimiinta madaxdooda hantiday gacanta ku hayaane bangiyadu jebiyeen, dan aad leedahay waad ka fushan kartaa intaad weydiisato. Ilaa yas'ala daa sultaan. Nabig wuxuu uhi Samurow, su'aasha iyo baryada bani aadamku waa dakhar, wejigaada aad ku dakhrayse ka fogow. Ninkii markaasaad markaad u ogaateen, nin walba wejigiisa ha u turo ama ha xagto, ha baabi'iyo. Ilaa an yas'ala arajulu daa sultaanin, nin sultaanoo dowlad iyo saaxiiba inaad wax weydiisata mooye, aw fii amrin laa yajidu minhu buddan, ama shay aan laga maarmin. Waa saddexdaan soo maray, shayga aan laga maarmin waa saddexda hadda la soo maray weeye ee xadiidku u caddeeyey. Idan dowladda wixii la weydiisto way ka duwan tahay. Hadda bani aadamka markaad wax weydiisanaysa iyo markaa dan aad leedahay aad madaxweyne ugu tagto iyo wasiir hanti islaan haya oon xaaraan ahayn, ma aha waxaan ka hadlayno kuwan haddaad u tagtaan maaha, kuwan xooladu waa xaaraan, waxaad ka qaataan ku naargelaysaan, iska ilaaliya. Maxaa yeelay waa ribo iyo dulmi iyo xoolaa laga dhacay muslimiin wey. Xaggee ka keeneen? Kuwa islaamka aad ku sheegaysaan baan ka hadlaya, iska ilaaliya. Allaahuma in la ogyahay ninkan inuu meel kale ka shaqaysto iyo ka ab hanti la yaqaano gooni wax kaa siiya mooyeen, xoolaha laga keeno dowladaha laga keeno kuwa muslimiinta matalaya xoolahay keenahayaanee muslimiin baan siin ay leeyihiin badankeed xaaraan weeye, waa xaqu nnaas. Mushaaraadka dadkay u diideen weeye, guryahay dhulkay dhaceen waxay ka qaateen weeye, laaluush iyo rasho weeye, ribo weeye, khamaar iyo maysta wax laga keeno weeye, khamre faraceed weeye, muslimiin dhiiggoodii la qaatay weeye, kuwa la dulmay waa argixiso xoola laga dhacay weeye. Iska ilaaliya, waa qurb nijaas ah. Waxaan ka hadlayno dowlad islaam baynu ka hadlaynaa, xilli adduun quman baan ka hadlaynaa. Warka intaad qaadaan la aada murtadiinta iyo zanaadiqada iyo wax la garan waayo, hawshaasi aada laskaga ilaaliyo. Xoogsada oo shaqaysta, xirafaa ilaah idin baray, muslimiin baad ka dhalateen gob ah, laandheera ah, baahi u dhiman maysaane bakhtiga iska ilaaliya, iska ilaaliya. Hal masale ayaa aan ku darayaa oo masalada su'aasha ku shuqullo oo dhib badan oo in badan la soo celceliyay. Masalada waxaa weeye tuugsiga masaajidda laga tuugsado, tuugsiga masaajidda laga tuugsado. Su'aal asalkeedii maxay ahayd? Asalkeeda waa manhiyun canhu, mana bannaanayn ilaa liasbaabin daruuriya oo nabigu ka dhigay. Hadda marka la soo gaabiyo afar arrimood. Saddexda xadiidka ku cadday qabiise iyo xadiidkii samnu judu qadiyadu ku timi ilaa an yasala arajulu daa sultaan, afartaa xaalo. Masaajidii muslimiinta camrida buuxda lagu tukanayay masaakiin baa ka dhex joogsani, qaylu bilaabi daldalan, kii qur'aan akhrisanaya qur'aankiiba ka waswaasaya, kii salaad ku jira wuu shikinaya, kii wardin lahaa wardigiiba ka kala fakanaya. Ma tasbiixisan kartid, qaylo dhawaaq, hal saacna wuu daldalmahaya, been iyo baktina wuu isku qofalahaya inta badan, wadnuhu baa kaala bixi. Maxaa uu xukuma? Madaahibta afarta ah waxay isku waafaqsan yihiin saa'ilka wax weydiisanaya ummadda ee masaajid ka dhex istaagaya haddii arrimahaas uu ku tilmaaman yahay in wax la siiya ma bannaano, masaajidkan waa in laga caydho, bannaanka la geeyo. Ninka wax siiyana waa aatin dembiilo wey, isagii baa dembiilo noqonaya. Saddexda arrimahaas waa maxay? Saa'ilka ummadda wax weydiisanaya ee tuugsanaya hadduu cod dheer oo dadka ka nixiya uu ku dhawaaqahayo, ama ka muslimkee tukanaya waswaasinaya, yajharu bimas'alati jahran yudiru Yudiru bihi nnaas, yudiru bihi nnaas. Wuxuu dhawaaqaya, waana sida u badan hadi, waa la nixi, ka u horreeya ka u dambe dhagtaa la wada taagaya. Hadduu dhawaq dheer oo dadka dhiba uu wax ku sheegayo, ku tugsanayo, ama dadkii tukanaya fadhi uu ka taltallaabsanayo, ama ku tukanayo uu hormarayo, ama uu been sheegayo, ama ilxaax uu ku weydiisto, shantaa qodob laga helo waa xaaraan inuu waxna weydiisto. In wax la siiyana waa xaaraan, in wax la siiyana waa xaaraan. Asaguna waa ka xaaraan, hawsha bannaanka loo fiijinaya. Shanta miyay ka badbaadaan? Cod dheer, ilxaax, war waan ku maqlay, aamus waadan ka karin, wuu bilaabi sidii xiidan dab la saaray su u jiiq leeyahay baad ku dareeraysaa, wala baabi waad aragteen, ayaa sii kala daran. Dhawaq dheeroo ummadda dhiba, ilxaax su'aaluu ku celceliyo, tallaabsi uu ka tallaabsado ummaddu dhaxya halka intuu ka ordo geeska u ordo, kii tukanayo uu hormaro, been ya bakti aan waxba ka jirin yuu sheegayaa. Xalay ma cashayn oo saaka ma quracan oo qadida waa ii gembisay, indhahay maansaynaya, sonkor baan qabaa, dhiikarkii baa igu soo booday, kan wey kiniinkii baa dhammaaday. Wax aadan shuqul ku lahayn yuu isku aadinhayaa. Maalin walba waa taagan yahay, maalin kasta ma dheer halii nooli kule gaaris halii soo ma dhammaado, ma lamaangaha halay geeyo, tan caruusha halay gaadhsiiyo. Waxbaan iskugu dardari, waxaad wadaadu kacay u goo tigidhka baskaa la saari, tigidhkiisibu qaado, wuu iibsan, ka soo degi, meel kaloo ka baxaya. Way nagu dhacda, halkay nagu dhacda. Aniga Cabdinuur baa dhowr nin intaan qabaana baan tigid u geynay. Waagi dambe imaamkaan raaciyey, isagaa idin warrami doonee, wuuba gooyeyba. Wuxuu yidhi tigidka obin ha layga dhigo. Wuxuu rabaa qolyihii uu dib ugu celiyo, dhowraan ma socdee, tigidkiina qaato, anigana 500 ama 1000 shilin 2000 lagu raaci lahaa, 500 la hara, 1005 isiiy. Meelay u socdaan ma jiro. Beenna waa ku tugsadaan, hadalka ummadda waa ku dhibaan, su'aashana waa celceliyaan, hee kii tukanaya waa hormarhayaan, waana ka tallaabsanayaan. Arrimaha shanta hadday isku darsadaan, madaahibta afarta ah waxay leeyihiin in wax la siiyo waa xaaraan. Hee ninkii wax siina waa ku dambaabaya. Xanafiyadu way ka daran, waxay yidhaahdeen nin la yidhaha Khalaf bnu Ayub wuxuu low kuntu qaadiyan lam aqbal shahaadata man yatasadaqu fi lmasjid aljaamic. Waa faasiq buu idhi, masaajidka jaamic ee jamacada lagu tukado miskiin ka istaagay ninkii xoolo siiya waa faasiq buu idhi, markaasi la aqbali maayo. Maxaa yeelay? Liannahu yuciinu asaa'ila cala adiyati almuslimiin. Saa'ilku wuxuu ku kaalmaynhayaaba muslimiinta inuu dhibo. Wadaad ayaga ka mida wuxuu yidhi, la Abubakar ibn Ismaaciil Azaahid, wuxuu yidhi alwaahibu bifalsin yaxtaaju ilaa 70 falsan liyasira kafaaratan lahu fi lmasjid aljaamic. Masaajid jaamica tugsada ka istaagay ninka hal shilin siiya wuxuu u baahan yahay buu idhi 70 shilin inuu sadaqaysto oo bannaan ku sadaqaysto si ay kafaaro oogu noqoto dembiguu ku gala masaajid gudihiisa. Shilinka aad bixisay baa u baahan inaad hee ka toobad keento. 100-ka shilin aad bixisay dembigeeda waxaa lagu dhaafi karaa inaad 700 ama 7000 aad sadaqaysto bannaanka. Xanafiyalkaasay la gaadheen, ayagu way fogeeyeen. Maalik baa la weydiiyo, waxaa la yidhi ka warar, wuxuu yidhi yuxramuuna wayutraduuna min almasaajid. Wuxuu yidhi saa'ilka fi lmasjid aljaamic masaajidkaa laga bixin, shilin la siin maayo, maxaa yeelay dadkay dhibayaan buu yidhi. Maalikiya la yidhi maxaa u daliila? Waalaslu fiihi axaadiis saxiixaanka keenay sunankaad garanaysaa. Ninka masaajidda ka yaahdiya baadidiisa maxaa la yidhi? Geel baa kaa fakaday, baabuur 10 milyan lagaa dhacay, mid 25 milyan lagaa jiiday, masjidka ma laga naadin karaa? Muslimiinay, baabuurkii hebel hebel ahaa isaa isaa u ekaa ee warshad heble ahaa ee kan ahaa baa iga maqan ee baadidii ninka baadiisa allaa soo dhowey. Nabi muxuu yidhi? Waxaad tirahdaan laa radda allaahu, laa radda allaahu calayka. Ninka muxuu eeday? Hawl adduunyo, baahi adduunyo ka sheegay, fii masjid alaakhira buu ka sheegay. Tuugsadu muxuu la taagan yahay? Ma dan aakhiru la taagan yahay? Dan adduunya asagoo la taagan yahay.
Waxay dhan waa isku baab. Haddii baadida muslimiinta qiimaha badan la diiday masaajidka in laga naadiyo oo beyc iyo shirihi la diido, laa arbax Allahu tijaaratka la is yidhi, miskiinkii magaa Allah kiriyo uf baa leeyahay, waxaa leeyahay bannaanka istaag, meesha kabaha istaag, kabaha halkaa nagu sug, idinkuna markaad soo gelaysaan bannaanka wax ku siiya, ama markaad baxaysaan bannaanka wax ku siiya. Masaajidda ha ku aafaynina. Kadalika almaalikiya, kadalika alxanaabila washaaficiya. Qoyska ugu tilaaba roon ee masaakiinta u yar naxariista hawshana fududay waa ashaaficiyatu walxanaabila. Waxay dhahay iyagu alaslu waa karaaho, wayna bannaantay in wax la siiyo, laakiin aadaabta ha la baro, ilxaaxa lagala dagaalamo, beenta ha lagala dagaalamo, jahriga iyo dhawaaqa codka ha lagala dagaalamo. Howlay tiriyeen aan soconaynin. Waxay dhaheen waxaa u deliishanaynaa xadiidkii Abu Daawuud uu u baabaystay fi kitaab الzaka, baabu lmas'alati fi lmasaajid, wadakara xadiid Cabdiraxmaan Bakr can abiihi. Abubakar nabigaa maalin wuxuu yidhi, yaa maanta miskiin wax siiyey? Abubakar, nabi allo, anaa siiyey. Hee, markaa masaajidka aan soo galay yaa arkay nin saa'iloo maga allahi leh. Cabdiraxmaan Bakar Sidiiqoo watay kibis yaan xabad intaan ka qaaday yaan siiyey. Markaasuu nabigu ku ammaanay. Xadiidkaasay daliishadeen. Xadiidkaas raajic oo daciif. Halka xadiid buu Nawawi iyo Xanaabila daliishadaan, waana daciif. Lama soo helayo xilligii Nabi Maxamed iyo saxaabiya taabiciin masaajidda in laga tugsado dhaqan ma ahayn. Dhibaatadii soo korodha xilliga nabiga saxaabadu inay maamulku u istaagaan oo baahida ay wax ka qabtaan oo xaalad markaa taagan la xalliyo, ka muslimiin ahaan ka maamulaan, way jiri jirtay, adilayna leedahay. Laakiin hawshan xirfadda noqotay nin walba iska boodayo, shantaa arrimood ka badbaadi maysa, ha la joojiyo. Haddaad joojin weydaan cinda alxanafiya faasiqiin baad tihiin, dembina waad kala kulmaysaan. Cinda almaalikiina aatimiin baad tihiin, waana xaaraan. Saa dad wadaalkii la odhan jiray Ibnu Talbisaani kitaabkiisii Gunyat Almudaakir wuxuu ku yidhi wa min munkaraati almasaajidi ictaa'u saa'ili fi lmasaajidi buuri. Munkaraadka masaajidda in laga baabiyo u baahan waxaa ka mid a qolyaha tuugsada masaajid wax lagu siinayaa ka mida. Aad buu hawshaas uga hadloo faahfaahiyey. Marka afarta hadduu ka badbaado ninka tuugsanaya, jaaza amruhu aw kuriha, ama waa karaa ama waa bannaan tahay, laakiin shantaas ama afarta inuu ka badbaadaa adag. Xalku waa maxay? Miskiinka ha loo naxariisto, bannaankaas waxa lagu siiyo. Markii la soo gelaya wax siiya, markaad baxsaan wax siiya, markay buuqaan oo istaagaanna qabta oo bannaanka geeya. Hawsha ha la baro aadaabta masaladan saa lagu baraarugo, yaan la fududaysan, yaan la fududaysan. Haddaad miskiin aa idhi tira urukaadi, ha lagaa tukada, ha lagaa wardiyo, aamus, bannaanka tag, il adag bay Soomaalida kugu fiirinayaan, wax naxariis laawa ah oo bakhtiyey bay ku arkayaan. Masaladu fiqi bay idinka baahan tahay, qilatulfiqi waa idin baabi'inhayaa, iska ilaaliya. Wallahu subxana wa tacala aclam.